Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, anigu waa Kabtan Cabays, halkan waa isla kabtankii. Fadlan horta videoga hadduu soo gaaro sii share garay oo meel fog gaarsii. Waxaan daraasaad ku sameeyey dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ee social media isticmaasha yaan daraasaad ku sameeyey. Dhalinyarada milyanka gaadhay, half milyanka, 600, 700, 800, meelahaas adiga dhalinyarada iyo kuwa milyan kor dhaaf yaan horta baadhay, daraasaad baan ku sameeyey. Adduunka dhalinyaradu markay isticmaasho social mediaha, adduun weynaha, qofku markuu qof dhalinyaro milyan, qofku markuu qofku milyan joogo, waxbuu kusoo kordhiyaa bulshadiisa. Halka dhalinyarada innaga kuweenno, qofka halka milyan followerska haysta ama ka sarreeya haysta ama milyan 500 haysta iyo ka 10,000 haysta waa masal, waxba isma dheera. Qofku hadduu mediaha isticmaalo oo uu weliba lacag ka sameeyo, waxaa loo baahan yahay qofkii inuu wax soo kordhiyo, inuu xikmad soo kordhiya loo baahan yahay. Ugu yaraan dadkaas ku xidhan ama bulshadiisii ama dadkiisii dee baahnaa inuu xun ku celiyo baa qofkiyaa loo baahan yahay. Markaan daraasaad sameeyey, dhallinyaradana Soomaaliyeed baadhay meel kaste, kuwa milyanka iyo milyankii dheeraadka iyo 800, 700, half milyanka wixii ka koreeya, markaan wada baadhay dhammaantood, hal nin baa iisoo baxay horta. Hal nin baa iisoo baxay horta, waa ninkan idin muuqda. Waagii hore ma taageeri jirin ninka, waagii hore wallahi ma taageeri jirin, laakiin hadda waayahan dambe iyo sanadahan dambe ninka wuxuu yahay oo dhan baan bartay. Hoos baan marka aan fiiriyey. Ninkan Daahir Cabdulla Calasow horta waa qofka ugu fara badan ee dadka follow back dhahay, follow back yidhi, dadka friendskiisa ee soo follow gareeyey qofka ugu fara badnaa horta TikTok. Labadii waa kuwa ciwaanka, waa kuwa halkan saaran. TikTok qofkii ugu fara badnaa ee horta follow gareeyey weeyaan, oo dhallinyaradeenna media isticmaasha ee kuwa ugu fara badan ee saameynta la. Facebook pagena qofkii ugu fara badnaa ee dad follow gareeyey ee follow back yidhi, wada follow gareeyey, horta waa isaga. Waxaa jira kuwa milyan haysta, kuwa 1 milyan iyo 100 haysta, kuwa milyan 200 haysta, kuwa milyan 300 haysta, oo hal qof, hal qof hadda aan follow dhihin, hadda waa hal ruux. Intaas marka laga yimaado iyo followdii arrimaheeda laga yimaado, Daahir waa horta waa oday Soomaaliyeed, waana samafale. TikToka haddaad tagto oo Daahir Calasow oo live ku jira aad ugu tagto, halkaas wuxuu Daahir Calasow waxaa joogta hooyo Soomaaliyeed oo baahan, gabadh Soomaaliyeed oo baahan yuu ku caawinayaa. TikTokiisa markaad tagto waa hubaal inaad ugu tegi Daahir Calasow oo qof meeshaas lagu caawinayo inaad ugu tegi waa hubaal. Qofka keliyata samafalaha ah ee Soomaalidu isku dhammaanteed ay wada doonato ee dumarku raadsadaan wuxuu noqday Daahir Cabdulla Calasow. TikTokiisa ninkaa markaa tagto, aabba baahan, hooyo baahan, cid baan haddana maxkamad buuba ka dhigay oo wuu u xaqsooraa dadka oo haweenka lasoo dhibay, ciddii lasoo dhibay, ciddii baahan, ciddii rafaadsan, ciddii silicsan, waxyaabahaas oo dhan bu halkaas yuu ninkaas yuu ku kala wada, ku kala hagaa. Facebooka marka la yimaado xataa oo lacag ka samayntiisa la yimaado, Facebooka iyo lacagu ka sameeyo iyo dhankan kaleba YouTube-kaba, waa qofka keliyeeta ee bulshadiisa wax ku celiya, qofka keliyeeta ee bulshadii ku xidhan iyo bulshadiisa Soomaaliyeed wax ku celiya waa Daahir Cali Horta been kama sheegayo. Adigaagan daawanaya ee videogan arkaya, daawanaya ee fiirinaya, imise jeer baad aragtay Daahir Cali Sow cid caawinaya? Imise jeer baad aragtay isagoo dugsi qur-aan caawinaya, dugsi qur-aan dhisay oo laleeyahay Daahir baa soo caawiyey dugsiga? Imise jeer baad aragtay isagoo hadiido bixinaya, moobeello iPhone 13, iPhone 14, iPhone baalkii? Imise aragtay Daahir Cali Sow bixinaya? Imise jeer baad aragtay isagoo cid lacag ugu deeqaya, cid lacag ugu deeqaya baahan oo rafaadsan oo caawinaya? Imise jeer baad aragtay qof raadinaya oo Daahir Calasow raadinaya TikToka oo wareegaya oo Daahir iyo lambarkiisa iyo meesha laga helo raadinaya? Imise jeer baa TikTokiisa dad live soo gashay aada ugu tagtay Daahir oo Halkiisaas qof ay saaran tahay hooyo oo rafaadsan oo ama ilmo magafa ka haysto ama ilmo ka baahan yahay ama ilmo ka adigoo la silciyey oo halkaas saaran oo meesha Daahir Calasow lagu caawinayo. Imis jeer baa xisaab ma leh. Daahir Calasow markaan soo fiiriyey dhallinyaradana Soomaaliyeed kuwaa jira milyan iyo dhowr boqol milyan iyo baha iyo 500 milyan, 300 milyan, 200 milyan iyo boqol haysta, ilaa maalinkii bilaaban ilaa maantana lacaga ka sameeya oo ka shaqeeyaa jira. Laakiinse hal qof oo bini aadana aan caawinin, 100 shilin aan dadka ku celinin baa jira. Marka boqorka shanta Soomaaliyeed, anigu waxaan dhihi lahaa boqorka shanta Soomaaliyeed wallahi waa Daahir. Samafalaha ugu weyn ee shanta Soomaaliyeedna waa Daahir. Aqoon uma leeyahay anigu Daahirka, aniga idinla hadlaya wax aqoon ah oon u leeyahay ma jirto wallahi, laakiin daraasaad baa waxaan ku sameeyey dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ee social media isticmaashaan. Daraasaad ku sameeyey markaan baadhay, en fiiriyey, en meel kasta maray, ku kasta ciwaankiisa galay, en profilkiisa galay, en baadhay, intaan aqaanana aan baadhay, waxaa ii soo baxday qofka ugu mudan, ugu mataqaanaa wanaagsan, dadkiisa wax ku celiya, ee shaqadiisa ugu toosan tahay inuu Daahir Calasow yahay. Horta qofka na waxaa loo baahan yahay markuu wax haysto, dadkiisan aan waxba haysanin in wax ku celiyaa loo baahan yahay. Kuwan ku xidhan, isaga ku xidhan ee jecel ee taageera ee fiidyadiisa share garaynaya ee like garaynaya ee love garaynaya, qofkii baahan ee kasoo raadsada isaga waa in uu mataqaanaa qofkii uu ka warqabo markii dad fara badan ay ku xidhan yihiin. Laakiin dhallinyaradeenna Soomaaliyeed xaggaas aad iyo aad way jiraan wiilwiilal oo mataqaanaa wiilwiil isagoo samafala wuu jiraa oo samafalnimadaas ku bilaabayba miidiyihiisa wuu jiraa. Laakiin sida Daahir Cabdulla Cali oo kale, qof dadka sidaas u caawiya, waxaad arkaysaa qof hooye halkiisaas qolkiisa TikTok markaad tagto $10,000 lagu dhufanaya ad arkaysaa loo dirayo oo bartiisa lagu oranayo qolkiisa oo dhibaataysan, ama ilmaheedi magaf haysto ama iyadii la dayacay oo iyadii ciyaalkeeda la dayacay, hoogay oo ba'san oo rafaadsan oo meel ku silicsan. Marka Daahir waa boqorka shanta Soomaaliyeed weeye. Waan u cumaamada anigu wallaahi, mana kumana ammaanayo, maba aqaanin, aqoon buu leeyahay Daahir Calasow. Miidiyahasan ka aqaanin, laakiin aqoon kale un leh ma jirto Daahir Calasow. Laakiin waa ninka ugu wanaagsan, ugu mudanta badan. Fiiri, gal qof kastoo macnaa markaad videoga daawato, dhalinyarada nacaanka ee milyanka haysta iyo milyanka dheeraadka haysta iyo kuwa half milyankii haysta, profiladooda gal, hal qof way follow gareeyeen ma jiro. Isaga fiiri, 1,500,000 buu dib u follow gareeyey oo dad, waxaan u jeedaa 1,500. TikToka fiiri, 8,000 iyo wax dheeraad buu dib u follow gareeyey isagu. Kuwa waxaa jira TikToka 2 milyan, 2 milyan dadkay follow gareeyeenna uusan dhammayn 20 ama 10 uusan dhammayn. Marka intaas waxaan ku dul istaagay daraasaadkan ku sameeyey dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ee social media isticmaasay. Aad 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 mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga aan ku kulmi doono, si share garee videogna hadduu kusoo gaadho oo meel fog.